Waxaa dhacay waa qisa xaqiiqiya, Sacuudiga ayay ka dhacday. Meesha Faysaliya la yidhaahdo, Riyaad ku taala, ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliya la yidhaahdo, waa Riyaad, waa meel aad u qurux badan, qalab qaaliya lagu iibiyaa. Inamada iyo hablaha ayaa isla soo doortay oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawisay. Waa Sacuudi Carabiya. Inan sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi: "Naa Ilaahay ka cabs, low jaa'aka malaku lmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli?" buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi: "Boortaabalka Rabbiga u garaac hoo telefoonkaygano, waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabalka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhaahdaa malakulmowt keen." Yarkii wuu naxay, isagoo argagixsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi: "Albaabka maan gaadhin, wallaahi alcadiim, ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, waa la wada qaylayaa. Waan soo noqday buy, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii isla markiiba meeshiiba naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi: "Markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay oon idhi: wallaahi alcadiim, iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tidhi, Ilaahay waa kaa qabtay." Waxa uu dadkii way ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyakoo ooyayeen. Qisadani waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 hijriyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ree Faysaliya dadka ka shaqeeya oona wada garanayaan qisadaa iyo se u dhacday. Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo. Qisad kale, caawa habeenkii qisaska un. Qisadani